Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladdii, ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi tiiraanyalo u diray siyaasiyiinta, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare uu ku geeriyooday magaalada Jineefa ee caasimadda dalka Switzerland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Cali Ibraahim Maxamed oo ku magac dheeraa Cali Sanyare ku sifeeyey siyaasi aqoon-yahana oo ka baxay dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo dheerna qarankiisa Somaliland u hibeeyey aqoontiisa iyo wakhtigiisa sidii qarankiisu u noqon lahaa mid guulaysta oo caalamka ka mid ah. Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare ka mid ahaa waxgaradka sida weyn uga soo qayb qaatay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqooyin kala duwan oo heerarkoodu kala sarreeyana ka soo qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay. Waxaanu marxuumku mar ahaa wasiirkii qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii xukuumaddii Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, siyaasiyiinta iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaana uu Eebba samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.